Waxaan rabnaa inaan runta sheegno, inaan heshiis ahayna. Madaxweynaha isagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno.
Xisbiyada mucaaradka oo si weyn uga soo horjeestay qorshaha dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Kheyre, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Farmaajo oo isku ballansaday in si toosa loola dagaalamo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo dhankeeda eedeemo culus u jeedisay dowladda federaalka xilli Sicdini uu ku dhawaaqay dhismaha xisbi mucaarad oo weyn oo ka dhanaa midka dowladda federaalka xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadda waddanka oo sii qasmaysa iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayaa si guud uga soo horjeestay qorshaha siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhismaha xisbigii siyaasadeed ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay qorsheysay, kaasoo la doonayay in lagu dhiso xisbi siyaasadeed ka soo horjeeda midka dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si toosa uga soo horjeestay qorshaha xisbiga, iyagoo sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin marka loo fiiriyo in dalkan Soomaaliya xilligan uu ku jiro xaalad halis ah. War-saxaafadeed ay soo jira saareen madax hore iyo hogaamiyaal xisbi ayaa waxay kaga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadeed, iyagoo caddeeyey inay dhimatay madasha wadatashiga qaran, madaxweynuhu uu kooxaasi ee ka doorbiday kaalintii hogaamineed ee laysku keeni lahaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii, siyaasiyiinta mucaaradka ah si looga heshiiyo howlaha hortabinta leh ee sanadkan ka harsan muddo xileedkiisa. Sidoo kale waxay ku taliyeen in deg deg loo guda galo wadatashi siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan xoogga siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si dalka looga samata bixiyo kaligii talasnimo ee lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo awdqaybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argixisada ah. Waxay uga digeen Madaxweyne Xasan in uu ka waantoobo fidno abuurka uu ugu durbaantumayo maamulka Jubbaland, joojiyana xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Waxa ay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo muddaxileedkoodu dhammaaday inay shacabkooda ku xurmeeyaan, qabtaana doorasho dastuurku waafaqsan yahay, kana waantoobaan inay madaxweynaha ku garab siiyaan burburinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in ay dhimatay madashii wadatashiga qaran, sidoo kale ay dalka ku jiro xaalad halis ah. Waxay ku taliyeen in degdeg loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan xoogga siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si dalka looga samata bixiyo kaligii talasnimo lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo awdqaybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argixisada ah. Waxayna kaga digaynaa, ayay yidhaahdeen, in madaxweynuhu uu ka waantoobo fidno abuurka uu ugu durbaantumay maamulka Jubbaland, joojiyana xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Waxaan soo dhoweynaa, yidhaahdeen, doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Maraykanka, iyadoo si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha. Waxaana ku boorinayna, yidhaahdeen, xubnaha kale ee beesha caalamka inay sidoo kale kasoo horjeestaan tala siyaasadeed kasta oo aan loo dhammayn. Waxay ugu dambeyn ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo muddaxileedkooda dhammaaday inay shacabkooda xurmeeyaan, doorashana ay qabtaan. Waxay dalbadeen guddiga quburada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyagoo tix raacaya go'aanka golaha ammaanka tirsigiisu yahay 2713 oo soo baxay 2023-kii, inay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo hantida boobka baahsan ee dalka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo halista amni ee qaran ee ka dhalanaysa fursadda uu musuqu siinayo ee kooxaha argixisada ah iyo dhaawaca uu geysanayo dowlad dhiskii maamul wadaagga. Ugu dambeyn waxay mahad celiyeen beesha caalamka oo iyagu taageero xoogan u muuqda mid kala dhantaalaya dowladnimada Soomaaliya. Xaalka ayaa mar kale adag, waxayna ka dhigan tahay in mucaaradka ay markan u midoobayaan siday uga hortegi lahaayeen qorshaha siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Warqadan ay soo saareen waxaa ku sixnaa siyaasiyiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare hore, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra'iisul wasaare hore, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, wasiir hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ahna wasiir hore, Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiir hore, Cabdiqaadir Cosoble, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Doctor Cabdinuur, musharax madaxweyne, iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, musharax madaxweyne, iyo Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, wasiir hore, iyo Maxamed Cabdulaahi Siriin oo isagana musharax madaxweyne soo noqday. Tani waxay ka dhigan tahay in mucaarad iyo muxaafid loo kala baxayo, dalkana mar kale uu gelayo xaalad qasan oo dhanka siyaasadda ah, una muuqato in durbo u dhashay jahwareer xooggan oo ka taagan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxaana mucaaradku ay u buratubanayaan sidii looga taalroonaan lahaa dowladda Madaxweyne Xasan oo markaan qaadaysa siyaasad u muuqata keligii talisnimo, dalkana gelinaysa xaalad adag oo dhibaato iyo musuqa ay usii dheer tahay, sida ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo si guud marka loo eego saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dhanka Puntland si xun ayay uga hadashay xisbigii looga dhawaaqay Muqdisho, waxaana Deni eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si adag uga hadlay ku dhawaaqista urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaasoo uu sameeyey dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo ka hadlay dhismaha xisbigan siyaasadeed ayaa tilmaamay inuu la mid yahay kii kacaanka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan in dalka uu dib u celiyey, islamarkaana tallaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwa halis ah oo mugdi gelinaya Soomaaliya. Xisbiga Xasan iyo 3 sano kadib xisbi siyaasadeed la mid ah kii kacaanka ayaa ka hirgelay, ayuu leeyahay, dalkan Soomaaliya, kaasoo halis ku ah ee jiritaanka qarannimada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Waxaa kaloo intaas isku daray in Madaxweyne Xasan uu dalka dib ugu celiyey ku-meelgaarnimadii, islamarkaana uu dib u soo celiyey caqabado horey looga soo gudbay. Tani waxay Soomaaliya ku hogaamin doontaa xilligii ku-meelgaarka. Maxaa xoog doofaar lagu eriyey, ayuu mar kale yidhi wasiir Juxa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo xalay Muqdisho looga dhawaaqay urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka ee GSP, waxaana guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga looga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Laftagareen, waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Cabdicasiis iyo xubno kale ayaa looga dhigay guddoomiye ku-xigeenno. Waxaa kaloo xisbiga ku jira madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo iyaguna ka soo muuqday xafladdii lagu xarig jirayey dhismaha xisbiga Cadaaladii Wadajirka oo ka hana qaaday Soomaaliya markii ugu horreysay, kuna midaysan yihiin dowlad goboleedyo iyo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.